Galab wanaagsan dhegeystayaal, sidii hordhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen, barnaamijka Doodda Jimcaha galabta waxa uu ku saabsan yahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan lagu dhawaaqay. Waxa ay sheegeen in bisha Juun ee sanadka soo aadan ee 2025-ka ay qabanayaan doorashooyinka golaha deegaanka oo qof iyo cod ah, oo noqonaya doorashooyinkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ama dowladda dhexe ay qabato muddo ka badan 50 sano. Wixii intaa ka dambeeyana guddigu waxay sheegeen inay sii qabanayaan doorashooyinka oo baarlamaanka maamul goboleedyada ay qaban doonaan sidoo kale bisha Nofembar. Hase yeeshee siyaasiyiinta, xildhibaanada qaar iyo dadka kale ee aragtida ka soo horjeeda waxa ay sheegayaan inaanay suuragal ahayn sida dowladdu wax u wadda, ayayna dhaliilayaan qaarkood, oo waxa ay leeyihiin dowladdu waxa ay tallaabooyinka ay qaadayso ay baalmarsan yihiin dastuurka. Si gaara galabta waxaynu u eegi doonnaa ma dhici kartaa doorasho qof iyo cod ah, maadaama dowladdu hadda ay barnaamijkaasi waddo, guddigii samaysay, islamarkaana madaxdu ay dhaheen waa la qaban karaa arrinta. Doodaha dhinacyadu ay qabaan, dhinaca aaminsan in la qaban karo iyo dhinaca kale ee markaasi ka soo horjeeda ayaan sidoo kale eegi doonnaa, iyo caqabadaha la wajihi karo oo imaan kara marka la eego dhinacyadaas. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya xildhibaan Doctor Mursal Maxamed Khaliif, baarlamaanka Soomaaliya ayuu ka tirsan yahay, gaar ahaan golaha shacabka. Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir Caanoy ayaa sidoo kale barnaamijka igala qaybgelaya. Xaliimo Ismaaciil Ibraahim oo ku magaca dheer Xaliimo Yarey, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Soomaaliya, ayaa sidoo kale barnaamijka marti galabta noogu ah. Aad bay u mahadsan yihiin. Marka hore waan idin soo dhoweynayaa dhammaantiin. Waa tahay, waad mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inta aanan idinku bilaabin su'aalaha inaan isla dhegaysanno guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Cabdikariin Axmed Xasan, oo labadii bishan ay guddiga doorashooyinka u doorteen guddoomiye. Ayaan maalintaasi waraysi la yeelanay. Waxaa su'aalihii aan weydiinna ka mid ahaa howlaha ee hor yaalla ee ay doonayaan inay qabtaan, gaar ahaan sida ay u qaban karaan doorashooyin qof iyo cod ah iyo hawshaasi sida ay u wajahayaan. Waxaana uu ku jawaabay. Waayahay, aan waa tahay guddoomiye Xaliima, waad maqashaa soo maahan?
Adi waa ku maqlaa, laakiin wax kale ma maqlo.
Waayahay, waxaa laakiin codaa kaa ag yeeraya. Adoo mahadsan, aan isla dhegaysanno codka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Axmed Xasan, oo labadii bishan guddiga doorashooyinku ay u doorteen guddoomiye. Maalintaasi ayaa BBC du waraysatay. Su'aalihii ay weydiisana waxaa ka mid ahaa howlaha hor yaalla iyo sida ay doonayaan inay u wajahaan.
Horta sidaba waxaan ku shaqaynaa shuruuc baarlamaanka labada aqal ay baasgareeyeen, guidansigaas horta aan ku shaqaynaa. Benchmarkinan wuxuu yahay inaan registration ku sameyno ururada oo ay xisbiya noqdaan, wixii shuruudaha soo buxiyo ay xisbiya noqdaan, kadibna dalka aan geyno inaanu golaha deegaanada doorashooyinkooda ku qabanno base of xisbiyo iyo qof iyo cod ah. Marka taas shaqadeedaan bilaabi doonaa insha Allah. Already technical committee fiicana sii shaqaynayo, dee guddiga waa dhisnaa, xarunta waa dhisnayd, labadii sano ugu dambeeyey shaqa fiican bay qabteen. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan deg deg shaqadeedan u bilaawno, laakiin annagu dee jadwalkaan haysanaa waa inaan bisha Juunna aan qabanaa golaha deegaanada waddanka o dhan aan ka qabanno intii awooddeena ah, bisha Novemberna aanu qabanno maamul goboleedyadii baarlamaanadoodii iyo madaxdoodii inaanu qof iyo cod ku doortaan base of xisbiyo.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Cabdikariin Axmed Xasan, oo markaasi labadii bishan guddiga doorashooyinku ama xubnaha kale ee guddigaasi ay guddoomiye u doorteen. BBC da ayuu maalintaasi la hadlay. Waa tahay, aan ku soo laabta markan martida barnaamijka, xildhibaan Doctor Mursal Maxamed Khaliif. Waad dhegaysatay hadalka guddoomiyaha, sideed u aragtaa?
Bismillah, marka hore aad iyo aad baa umahadsantihiin, waana salaamayaa walaashay guddoomiye Xaliimo, saaxiibkay xildhibaan Maxamed Caanoy oo barnaamijka maanta igala qayb galaya. Anigu runtii waxaan u arkaa in guddoomiyaha, inkastoo nin shaksiyan aan u aqaan, ixtiraamna aan u hayo, uu yahay hawshan doorashada qof iyo cod ah, hadday noqon lahayd guddi doorasho, hadday noqon lahayd shuruucda xisbiga, hadday noqon lahayd xeerarkii doorashada, intuba ay u baahan yihiin Heshiis wada jira oo siyaasadeed oo iyadoo mucaaradkii banaanku taagan yihiin, dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka qaar ka mida ay dibadda ka taagan yihiin, Somaliland oo arrinkeeda aan la xallin ay weli gooni ugoosad sheeganayso, in dalkan la isku sii hayo mudnaanta koowaad in la siiyo ayna noqoto doorashada nooca la qabanayo iyo shuruucda iyo xeerarka lagu qabanayo wax raalli laga wada yahay, la isla ogol yahay, loo wada dhan yahay. Haddii ay dalkan ka shaqaynayso doorasho aan loo wada dhammayn oo aan raalli laysaga wada ahayn, ama jadwalkeeda ama muddo kororsigeeda, intuba horay ayaan usoo aragnay oo taariikh aada u dheer aan ahayn, taariikh dhow ah. Waxaan muxuu ahaa runtii mar kale kusoo celinayaa.
Marka biyodhaca hadalkaadu muxuu yahay?
Biyodhaca hadalkaygu wuxuu yahay waxaan oo dhan, hadday xeerar tahay iyo hadday guddi tahay iyo hadday shuruuc tahay, intuba ma shaqaynayaan haddii aan loo wada dhammayn. In waxaan shaqayn doonin aan wakti ku luminana.
Waayahay, waad mahadsan tahay Xildhibaan Doctor Mursal Maxamed Khaliif oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Aan siiyo isla su-aashaasi sida uu arko hadalka guddoomiyaha Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir Caanoy. Xildhibaane, halow xildhibaane. Waayahay, Xildhibaan Caanoy waa ku soo laaban doonaa. Aan u gudbo guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey. Xaliimo, dabcan hawshan doorashada muddo ayaad ka shaqaynaysay oo ku dhex jirtay. Markaad eegto si guud Soomaaliya, dowladda hadda wakhtiga u harsan, maamul goboleedyada wakhtiga loogu daray qaarkood, sida si arrimahan looga shaqeeyo, guddigan hadda lagu dhawaaqay, arrimahaasoo dhan markaad eegto, ma kula tahay Soomaaliya, sidee u aragtaa adiga in doorasho la qaban karo iyo in dowladdu arrintaasi waktiga u harsan, maamul goboleedyada waktiga iyaga laftooda ay haystaan lagu qaban karo? Waa tahay dhegeystayaal, waan idinka raaligelinayaa, cillad xagga ayaa jirta dabcan qadka ah ama hawada ah oo martida telefoonada ayaa cillad ka jirtaa, waana la xalinayaa oo kooxda farsamada ay arrintaasi ku howlan. Waa tahay, aan ku laabto Xildhibaan Mursal. Xildhibaan Mursal, may maqashaa?
Halo.
Guddoomiye, way maqashaa soo maahan? Halo.
Ha, anaa ku jiro.
Xildhibaan Canoy, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadalkii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka haddii aad dhegaysatay, aragtidaada ku aadan maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay walaal adiga iyo idaacadda BBC. Sidoo kalena waxaan salaamayaa saaxiibkay Doctor Mursal Khaliif iyo guddoomiye Xaliim Yarey. Waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto fursadda ugu horreyntii inaan u tacsiiyey, Allah u naxariista, Senator Gagaab oo ku dhintay dalka Turkiga oo saaki kula dukanay janaasada magaalada Xamar. Ilaah u naxariisto, samirkii samir iyo imaan Allah ka siiya qoyskiisa. Haddaan guda gala doodeyda, waxaan aaminsanahay in doorasho qof iyo cod ee dalka ay ka dhici karto, ay munaasib tahay, waktigeedii la joogo, shuruucdeediina baarlamaanka soo maray, ay dastuuri tahay, dadka Soomaaliyeedna ay muddo 50 sano ka badan ay suganayeen inay doorasho galaan oo noocaas ee dadka eyga matalaya sidii ay ku dooran lahaayeenna ay u helan yihiin. Waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya inay u diyaarisay aaladii fududayn lahayd oo ah guddiga doorashooyinka. Annaga baarlamaan ahaane shuruucdii u saamixi lahayd doorasho inay dhacdo waa sameynay. Sidaasoo kale waa qodob dastuuri ah, qofka inuu wax dooran karo lana dooran karo oo xaq u leeyahay, cidna aysan u diidi karin.
Marka adigu waxaa aaminsan tahay in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhici karto?
Waa aaminsanahay, 100% aaminsanahay.
Maxaad uga jawaabaysaa marka doodda xildhibaan Doctor Mursal ee la xiriirta in arrintan aan lagu heshiis lagu ahayn oo dadkii ay kala maqan yihiin, siyaasiyiin badan ka soo horjeedaan, xildhibaanada laftooda qaarkood ka soo horjeedaan, isagu uu ka mid yahay, sida wax u socdaanna dhaliilsan, oo?
Oo leh ma dhici karta arrintaasi, wakti in lagu dhumiyana ma ahan hadda. Maxaad uga jawaabaya dooddaas?
Inkastoo aanan codka dhegeysanin Doctor Mursal oo aan hawada ka maqnaay, laakiin waxaan rabaa in sheeg, annaga baarlamaanaan nahay. Baarlamaankana sidiisa waxa waaye aqlabiye waaye, cod dheeri waaye. Annaga shuruucdan waan ka shaqaynay. Saaxiibkii waxaa fiicneed marka laga shaqeynayo inuu goobjoog u ahaado. Asaga dastuuri wuxuu u lahaay, wuxuu xaqa u lahaay, wixii dadka asaga uu matala usoo dirsadeen oo waajibaadkiisa ahaay ka tegey. Annaga shuruucdan waxay u moodiyey baarlamaanka xaq u leh, Soomaali oo dhanna baarlamaankaasaa matalo, 275-ta Soomaalida ah, deegaan iyo gobol aysan ka soo jeedin ma laha, ayagaa ku dhammaay. Cod aqlabiyad leh oo intii loogu talagalay ka badan ayaa lagu ansixiyey, loogana dooday. Dood aad u adagaa ka dhacday. Dadka aragtiyada ka qabay anaa ka mid ahay. Aragtiyadan ka qabay inputkan jeediyene waa la soo geliyey shuruucdii. Waxaan aaminsanahay si qurux badan oo aad iyo aad u fiican ay ahayd baarlamaanka dhankaas. Saaxiibkey waxaa ka maqan bes waxay tahay baarlamaanka uusan goobjoog u ahaynin, dadka aan heshiis ku ahayninna maba jirtaba Soomaaliya.
Waayahay, Xildhibaan Mursal, marka Intaanan u gudbin Xalimo Yari, aan aado Xildhibaan Mursal.
Annaga heshiis ku Soomaali.
Sida Xildhibaan Caanoy uu sheegayo, waayahay, sida Xildhibaan Caanoy uu sheegayo, waad joogtay baarlamaankii, waad ka mid tahay arrintaasi. Baarlamaankiyaa meel mariya ayaa laleeyahay oo u codeeyey in arrintaasi la aado oo doorasho qof iyo cod ah dalku uu aado. Marka baarlamaankiiba hadduu meel mariyey, sababta adigu aad culays ugu aragtay maxay tahay? Waayahay, aan aado mar kale. Xildhibaan Mursal ima maqla ayaan u malaynayaa. Guddoomiye Xaliime, ma maqashaa?
Haa.
Xilligii aad guddoomiyaha ahayd ee arrimaha doorashada aad ka shaqaynaysa, gaar ahaan dowladdii dowladdan ka horreysay, dabcan waxay rabtay inay qabatay iyada lafteedu, siday sheegtay, doorasho qof iyo cod ah. Khilaafyo kala duwan ayaa ka dhashay. Bal xilligaasi sawir naga sii sida xaalku ahaa iyo caqabadaha jiray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Shaqadeenu xilligii dowladdii 17-kii, 2017-kii la doortay keliya maahina, way kasii horreysay. 2015-kii guddigan la sameeyey. Habkii lagu sameeyena waa la ogaa oo waa laga warqabay. Muxuu ahaa, haddana aan sii shaqeynay 5-tii sano oo kale oo ka dambeysay, ilaa 7 sano iyo bar guddiga howlihiisa iyo suu doorasho u qaban lahaa ka shaqeynayay. Principally waxaan aaminsanahay in doorasho la qaban karo, laakiin waxay leedahay shuruuc lagu qabto iyo duruufo lagu qabto. Waxay noogu suurogeli weysana waxa waaye duruufahaas duruufo kamida caqabado nagu noqday. Haddana duruufadihii kuwii horoo jiray oo kalaaba kusoo kordhay. Marka saa hadda adiga noo sheegtay, guddoomiyuhu wuxuu yidhi muddo 6 bilooda waxaan ku qabanaynaa doorasho. Anigu ilama sahlana, mana aaminsani in muddo 6 bilooda guddi hadda la keenay, tababar aan lahayn, khilaafaadka Soomaaliyana uu aada usii batay, dagaaladu ay aada usii bateen, oo doorasho lagu qaban karo.
Laakiin guddoomiye, xilligaadiiba waxaad aaminsaneed markii aad guddoomiyaha ahayd ee arrimahan doorashada ka shaqaynaysay, waxaad aaminsaneed in la qaban karay doorashada oo guddigu diyaar hawsha u ahaa. Hadda marka duruufaha aan markaasi jirin ee hadda ku muuqda maxay yihiin?
Wallaahi waxaa roon in oo wax un layska qaato. Xali guddigu wuxuu aaminsanaa inuu doorasho qaban karo in la yiraa ma aha. Guddigu wuxuu aaminsanaa yes, doorasho waa la qaban karaa, laakiin markii duruufahaas laga gudbo aa la qaban karaa. Markii nabadgelyada meeshii nabadgelye ah oo lagu qaban karo la helo waa lagu qaban karaa. Markii heshiis ay yihiin, doorashadu maxay tahay? Doorashadu waxay qeyb ka qaadataa oo ay kaabisaa dowlad dhiska wanaagsan. Dowlad dhiskana hal qof iskama lehe, Soomaaliya wada leh. Soomaalina haddaysan heshiis ku ahayn sida lagu dhisaayo, dowladdaas ma dhismayso. Waxaan kaloo ka hadalnay dhaqaale in loo baahan yahay. Waxaan ka hadlaynay tababaro, inkastoo markii dambe tababaradii aan helnay oo inaaf ay ahayd oo aan ku qaban karnay. Waxaan ka hadlaynay amniga. Amniga awal Shabaab keliyu ahaa, hadda waxaa kusoo zaa'iday oo kusii darsoomay qabiiladii oo wada hubaysan oo iswada haysta oo degaanadii isku haysta oo qoryo isu haysta.
Dhaqaalaha sida uu yahay waa la ogyahay. Waxaa kasii daran haddana shuruuc la wada leeyahay in doorashada lagu dhaqo. Sida aan ognahayna hadda shuruuc la wada leeyahay oo la ansixiyey ma jirto. Dastuurku mid lagu soo wada heshiiyuu ahaa, hadda isagoon heshiis lagu wada ahayna qaybo qaybo laga tegay. Waxaa kaloo kuusoo dhigtay meelihii lagu qaban lahaa aa sii kala qaybsan. Degaan haddaaba dagaalo iyo loo aaday, degaan kaleeto mar horuu yiri kuma jirno. Marka kaabayaashii doorashada lagu qaban lahaa aa maqan.
Waayahay. Waa ka hadli doonaa taa. Waa mahadsan tahay Xaliimo Yari, waa mahadsan tahay, waan kugu soo laabanayaa. Xildhibaan Mursal dabcan weli naguma soo biirin. Waan waayahay, Xildhibaan Mursal, may maqashaa? Halow xildhibaane. Waa tahay, weli waynu halow xildhibaan, may maqashaa? Halow xildhibaan Mursal. Waa yahay, xildhibaan Caanoy, aan markaan u wareego mar kale inta aynu ka helayno xildhibaan Mursal oo dabcan barnaamijka qayb ka ah, weliba qayb muhiim ah marka la eego qodobka inuu ka hadlayno. Xildhibaan Caanoy, laakiin waxaa tiri waa la qaban karaa doorashada, dad badanna arrinta waa aaminsan yihiin, guddiguna waa sheegeen in la qaban karo, laakiin guddoomiyihii xitaa ka soo shaqeeyey arrimahaasi, Xaliimo Yari oo hadda barnaamijka nagala qayb qaadanaysa, iyadoo lafteedu waxay aragtaa daruufo waaweyn inay jiraan oo xilligan ka dhigaya inaanay arrintaas suurtagal ahayn. Kuwa ma u muuqdaan miya dowladda iyo madaxda iyo guud ahaan dadka doonaya in doorashadaasi ay dhacdo oo qof iyo codka ah?
Guddoomiye Xaliimo, waxaan rabaa, waxaan dhegeystay haddaa intaana barnaamijka soo gelin ka hor 28-dii Juun 2020-kii khudbo ay ka horjeedisay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ay ka codsanaysay, ay u sharaxaysay, hor keentay qorsho howleedka oo lagu qabanayo doorasho. Aadaan u dhegeystay, way fiicneed. Annaga hadda qorshihii ayada ay shalay waday bes ahaan ambaqaadaynaa. Shalay waddanka maantuu ka amni badan yahay, alxamdulilaahi. Maalintaas waxa waaye qofne ma awoodin inuu dabka hoos ugu dego. Maantana waxa waaye meel kasta magaalada waa amni, alxamdulilahi. Dhan kasta Xamar marka la joogo meel kasta waa amni, gobolladana waa og tahay dhibaato badan iyo dagaalo badanaa ka dhacay.
Laakiin laguma ahan soomaa heshiis. Siyaasiyiin badanaa ka soo horjeeda, madax hore, madaxweyne hore oo hadda waxaa jira, waynu ogna madax hore oo dalka xilal ka soo qabatay, xildhibaano dowlad baarlamaanka ka tirsan, maamul goboleedyaa ka soo horjeeda.
Waa lagu yahay waa lagu
Marka waxyaabahaasoo dhan miyaa la iska indha tiri karaa?
Waxaan rabaa utegaynaa, waxaan rabaa horta shalay imkaaniyaadkii lahays maanta uu ka fiican yahay. Maanta dalkeenna annaga isku tashi dadweynaa jiro. Amniga xaggiisa waa aragtay oo dadkii shicibka ahaaya iska xoreeyey nimanka nabadiidka ah. Meelo badanaa xur noqday, goobo badanaa waxay noqdeen nadiif. Dastuurkay soo hadal qaaday guddoomiye Xaliimo Yarey. Dastuurka waxaa xaq u leh oo ka shaqaynayo oo lagu wareejiyey baarlamaankii sagaalaad, kamaysan shaqaynin, kii tobanaadna kamaysan shaqayn. Annaga maanta baarlamaanka 11aad nasiib wanaag waan ka shaqaynay. Annagana ma waxaan leenahay baarlamaanka 12aad aan ka shaqaynayo. Waxaan u baahannahay horta dalka Soomaaliya meeshuu taagan yahay in laga dhaqaaqo. Guddoomiyada wax badan ee kasoo shaqaysay doorashooyinkii waddanka, dad ugu khibrad badan ma leh, laakiin waxaan rabnaa in waddanka maanta loo naxa. Maanta xaaladda meeshuu taagan yahay meel ka gedisan aan tagno. Tusaale markaan usoo qaato shalay hal waxyar aan dhamaysto point yar aan udhigaaya.
Waaya. Haye.
Baarlamaanka cod aqlabiyad laho dastuurka afarta jabtar uu ku ansixiyey, inta kalena hadda waxay kusoo jiraan waddada. Waxaan rabnaa shalay haddii oo 100 ruux wax dooratay, maanta degmaa dooranaysa haddii la yidhaha oo degmo walbana ay ka doorato 50,000 ama 60,000 oo qof laga helo oo 100 degmo waddanka ay wax doortaano, soo ma aha meeshii shalay la taagnaay meel ka fiican?
Waaya.
Kow, dadka waa maqayin la leeyahay.
Waaya.
Shalay markii Carte la joogay, Somaliland maqneed. Haddii la dhihi lahay Somaliland maqan ilaa maanta ma sugi lahayna marka.
Maya, Hadda waxaan ka hadlaynaa waa hadda xaaladda taagan, hadda xaaladda taagan ayaan ka hadlaynaa. Guddoomiye Xaliima, adoo mahadsan oo raalli ah, waxaan rabnaa inaad yarayso. Waxaa dabcan dadaa kaaga hadlaya, codkaadaa nagu soo laabanaya, adoo mahadsan. Halo xildhibaan Mursal, may maqashaa?
Muxuu ahaa, waa mahadsan tahay.
Xildhibaan Mursal, may maqashaa?
Xildhibaan
Waa ku maqlaa walaal.
Xildhibaan Caanoona waa mahadsan yahay. Waa runtiis, 27-kii Juun 2020-kii baarlamaanka waa hortegay.
Waxaana u sheegay sida aan wax u qaban karno, waxaana u sheegay daruufaha jira aan u sheegay. Haddii daruufahanayta ay noo sallaxmaan, waa qabanaynaa. Marka aan waagaas baarlamaanka geyna, dib ha ugu noqdo, ha akriyo sidii aan u hadalnay. Midda kale waxa waaye, xildhibaanku waxaan u sheegaa, Soomaaliya shalay markaan dhehayno doorasho waa qabanaynaa oo daruufaha jiray iyo maanta maantay kala duwan tahay, maantay ka duwan.
Waayahay, laakiin guddiga doorashada ee hadda lagu dhawaaqay soo kuma saxna iyaga laftoodu inay yidhaahdaan waan qabanaynaa doorasho, waana qaban karnaa, ama 6 bilood ha ku qabtaan ama ka yar ha ku qabtaan ama ka badan ha ku qabtaan? Soo iyaguna kuma saxna oo arrintaasi kama dhamay karaan?
May, 6 bilood ma ahan. 6 biloodaan ku qaban karnaa ma 6 biloodaan ku qaban karnaa ma ahan su-aashu. Khibriyana 6 bilood kuma qaban karaan. Shalay oo aan saan ka wanaagsanaynaan 7 sano ku qaban weynay. U kaadi, waddanka siduu hadda wixii na hor istaaga waxay ahayd dowlad goboleedyada oo na dhaheen doorasho cod qof iyo coda ma rabno. Haddana meeshii ay taagan tahay. Waxaa jira gobollo dhahaayo doorasho qof iyo coda ma rabno. Waxaa jira siyaasiyiin oo tartanka inay ka gasha rabaan oo sheegaayo waktigan inaan doorasho qaban karin. Principleka ugu weyn ee doorasho lagu qaban karana waxaa waaye waa in heshiis lagu yahay qodobada doorashada lagu qabanayo.
Waayahay, waa mahadsantahay, waa kugu soo laabanaya. Marka halkaa iigu jooji.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Guddoomiye Xaliimo.
Xamarow ka hadla Caano. Caano waa runtiis, Xamar waa nabadgelyadeeda waa soo koraysaa oo fiican tahay, laakiin Xamar iridda loogama bixi karo, meel lagama aadi karo, ma fahamti?
Waaya, marka
Annagana markaan joogno Xamar waaba meeshaan ku tashanayno. Oo haddii doorashada laleeyahay meelo gaara oo nabadaha lagu qabanaa, waa lagu qaban karaa, laakiin lama dhihi karo doorasho qof iyo
Waayahay, waad mahadsantaha, waan u imaan doonaa qodobkaasi, waad ka sii hadli doonaa, waqtina waa haysanaa. Xildhibaan Mursal ayaa nagu soo biiray hadda. Xildhibaan Doctor Mursal, soo dhowow. Xildhibaan Caanooy oo dabcan qaba aragtida ah in doorasha dhici karto oo dalka laga qaban karo, waxa uu leeyahay baarlamaankii ayaa meel mariyey hawshaasi. Xildhibaanku haddii uu arrintaasi dood ka qabana, waxay ahayd inuu baarlamaanka ka sheego. Mar haddiiba baarlamaankii ay meel mariyeen oo iyagu ay aaminsan yihiin in dalkii doorasho qof iyo cod ah lagu qaban karo, adiga maxay tahay culayska gaarka ay kugu hayso?
Horta saaxiibkay Maxamed, Xildhibaan Maxamed Caanooy, shaqo weyn baa u taal oo aan macquul ahayn. Wax aan uu og yahay isaguna, annaguna aan ognahay inaan la difaaci karin ayuu isku dayayaa inuu difaaco, taasoo ah runtii in
Waayahay, xildhibaanka si wanaagsan uma maqlo.
May maqashaa hadda?
Halow, Xildhibaan Mursal, may maqashaa?
Aniga waa ku maqlaa, may?
Waayahay, ku soco.
Saaxiibka Xildhibaan Maxamed Caanooy shaqo aan macquul ahayn buu horta hayaa oo ah inuu difaaco waxaan la difaaci karayn, taasoo ah in doorasho qof iyo cod ah cid diidan ma jirto, laakiin iyadoon heshiis lagu wada ahayn, sida guddoomiye Xaliimo Ismaaciil ay sheegtay, iyadoon heshiis lagu wada ahayn dowladihii xubnaha ka ah federaalka ay laba ka mida hadda qaabka loo wado aanay raalli ka ahayn, ma qabsoomi karto, horena uma qabsoomin. Baarlaman waxa uu ansixiyo haddii ay shaqaynayaan, 13kii sanatar ee dheeraadka ahaa ee gobolka Banaadir loo magacaabay ayaa shaqayn lahaa xukuumaddii tan ka horreysay. Midda kale oo dhabta ah waxay tahay, doorasho qof iyo cod ah innagoo dhan waan wada rabnaa, laakiin qaabka ay ku dhacayso haddaanan heshiis lagu ahayn.
Waayahay, waxa marka aan waxa aan la difaaci karin, waxa aan la difaaci karin ee aad leedahay wuxuu difaacayaa, waxaan la difaaci karin maxay yihiin?
Waxay yihiin doorasho aan heshiis lagu wada ahayn ayaa la qabanayaa, taana ma shaqaynayso haddii aan doorashada qaabka ay u dhacayso.
Haye, marka Xildhibaan Mursalow ha kaaga jawaabo marka.
Aan dhameeyo.
Waaya, haye.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo fadlan. Doorashada qaabka ay u dhacayso, xeerarka ay ku dhacayso, shuruucda iyo ciddii ka garnaqaysa wixii doodoo ka timaado, haddaan marka horeba intaan doorasho loo dhaqaaqin aan lagu heshiin, waxaa imanaya oo xaqiiq ah in khilaaf ka yimaado berritoole. Doorasho khilaaf berri ka imanayana dhibta ay leedahay caalamka iyo Afrikaba waan aragnaa maalin walba.
Waayahay, Xildhibaan Caanooy, hadalka Xildhibaan Mursal maxaad uga jawaabaysaa ee ah inaad iska indhatirayso xaaladda taagan iyo inta dad ee ka soo hor jeeda iyo sida arrintan dad badan ay uga hor yimaadeen inaanay macquul ahayn in doorasho qof iyo cod ah la qabto. Maxaad uga jawaabaysaa?
Walaalkiis, horta waddanka Soomaaliya annaga tijaabooyin badana hadda dhacay. Waxaa tijaabooyinka ugu waaweyn ka mid ah imtixaankii ardayda oo ka dhacay gobollada Soomaaliya oo dhan ka dhacay, kasoo bilow, maxay ahayd, ii sheeg, waqooyi ilaa koonfur, meesha ugu dambeysa ka dhacay, tuulo kastoo ka dhacay, degmo kastoo ka dhacay, marka laga reebo intayro khawaarijta haystaano. Waxaa isugu soo baxay intaasoo dad oo arday ah aa isugu soo baxay. Ayadaa maraaxil soo martay 2016-kii, 15-kii marka la bilaabayey, dad yaraa ogolaay, waa la baqaayey, waa la diidaayey, marba sibay soo kortay. Shalay waxaa tusaale ugu filan, aniga waxaan ahay dadkii 16-kii kuraasta raadiyey oo kusoo khasaara ahay doorashadii dadbaneed. Dadka ergada noqonaya aaday u limid garaysanaya, wayna diidan dadka Soomaali ma rabin. Laakiin tii hadda 22-dii aan kusoo galnay, dadku isku dilaayeen, 100-ka ruux waa yaraay. Marka dad Soomaaliyeed oo xuquuq iyo xaq u leh inay wax doortaan lana doortaan banaanka mar kasta kuma hori karno. Xuquuqdooda waa in la siiyaa, waa in xaqooda u madax banaanaadaan. Dadka Soomaaliyeed dowladnimada u heelan yihiin.
Laakiin haddii hadalka xildhibaanka haddaad dhegaysatay, waxa uu sheegayo soo kuma muuqdaan?
May, ani ma aaminsani. Ani waxaan aaminsanahay guddiga hadda doorashooyinka oo guddoomiye Xaliima ay ka hadashay, dadkii shalay guddoomiye Xaliima ay tababartay oo technicalka ahayaa joogo, dadkii madaxda ahaayo xubnaha ahayaa baxay oo 9 ruux ah meesha ka baxay. Waxaa joogo 100 ruux dad ku dhow oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo mushaar dowladda ka qaadanayay oo guddoomiye Xaliime iyo fursad ay siiyeen oo shaqada qaban karo. Horeyaa loo soconaya. Guddigan waa guddi technical, waa joogaan.
Waayahay.
Guddigan waa guddigii siyaasiyiinta.
Xildhibaan Cani, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Mursal, waxaa jira in dowladdu waxyaabaha ay ku doodaysa waxaa ka mid ah in meelo badan lagala dagaalamay Al-Shabaab oo ciidamada dowladdu ay joogaan magaalooyin badan, tuulooyin badan. Sidoo kale imtixaanaadka qaranka ee dugsiyada Soomaaliya oo meelahaasi ka dhacay si amnigana uga dhacay, meelahaasna laga qaban karo, imkaaniyaadkii iyo waxyaabihii loo baahnaana ay u dhammaystiran yihiin ama laga shaqaynaya hadda. Marka haddii inta dowladdu awooddeeda ah ay dadaasho oo ay qabato doorasho qof iyo cod ah, soo ma samayn karto? Soo ma ahayn inaad ku taageertaan?
Horta marka koowaad, dowladdu waa dowladdayadii. Aniga iyo xildhibaan Maxamed Caanooy xildhibaanadii dowladda federaalka ee qaran ayaan ka mid nahay. Xukuumadda laakiin Xamse Cabdi Barre uu ra-iisul wasaaraha u yahay ee barnaamijkan wadda, sida ay u shaqaynayaan ee maanta aan caqliga gelayn, waxaa ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse meesha keliya hadda ay runtii gacanta ku hayso waa caasimadii dalka, magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho maamulka gobolada.
Waxaan jeclaan lahayn si guud inaan u hadalno, si guud waxaan jeclaan lahayn si guud inaan u hadalno oo shaksi keliya iyo qof kaloo aanan magacaabin, adoo mahadsan.
Adiga su-aashaadan kaaga jawaabayaa, aan jawaabta ka dhaco, fadlan ha iga dhexgelin. Xukuumadda maanta waxa ay gacanta ku hayso waxa weeye caasimadii iyo gobolkii Banaadir. Guddoomiyeyaasha degmooyinka dikareetaa lagu magacaabaa. Meeshii ay gacanta ku haysay oo aanay ka qaban 3 sano ku dhowaad doorasho qof iyo coda, meelo aanay gacanta ku hayn, heshiis siyaasadeedna aanay la lahayn ayaan ka qabanaynaa. Runtii waxaad moodaa in caqliga yaga ay ku tahay gef. Midda kaleoo jirta, xildhibaanada maanta waxa ay ansaxiyeen xildhibaano badan oo ka soo jeeda degaano diidan barnaamijkan sida lagu wado ayaa qaadacay oo waraaqo ka soo saaray, shirar jaraa'id ka qabtay, yiri qayb kama ahin. Sababta ay u yidhaahdeenna ay tahay in doorashada qof iyo cod ah Puntland waa laga qabtay, ilaa heer degaan waa laga qabtay, oo degmooyinka maamulka Puntland oo dhan waxaa lagu doortay qof iyo cod. Meelo kalena waa laga qaban karaa. Ma aha ma la qaban karo iyo ma rabno dooddu. Dooddu waxa ay tahay qaabka ay ku dhacayso aan ku heshiinno, si berri natiijada aan heshiis ugu wada ahaano. Haddii qaabka ay ku dhacayso aan hadda laga heshiin oo aan la isku afgaran, natiijada khilaaf inuu ka yimaaday u badan tahay. Khilaaf hadduu yimaadana, dalka iyagoo dowladnimadiisu curdun tahay, weli awooddii dowladnimo aanay dhammaystirnayn heer walba, in maanta kala tag iyo khilaaf uu dhex yimaado cidna dan uguma jirto.
Waa tahay, waad mahadsan tahay.
Xaliimo Yarey, halka wax idiin marayeen waagii aad guddoomiyaha ahayd ee hawshan aad ka shaqaynayseen ee wakhtiga aad geliseen oo dabcan aad rabteen inaad qabataan, halka wax idiin marayeen haddii laga bilaabo markaad eegto halkii wax idiin marayeen, ma kula tahay in hawsha ay fududaan karto marka si loo eego, maadaama adinku aad muddo ka soo shaqaynayseen, guddigaani hadda uu leeyahay hawsha waan qaban karnaa, taa ma fududayn kartaa ay kula tahay in doorasho la qabto?
Horta walaalo macaano, waxaa fiican in aanan iska awaalin oonaan iska hadlin waxyaabuhu shuruuc ay ku taagan yihiin. Shuruucdaas haddii iyo xaaladahaasna haddii la xaliyo, shuruucdaasna la hadlayo. Aniga ma ka hadlay doorasho qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah, mase doorashooyinka aan soo qabsanayno iyo kuwo kaloo u dhow, kuwo meel gaara laga qabto, taas waa arrin kaleeto. Duruufo waaweynaa jira oo ay ka mid yihiin nabadgelyada, oo ay ka mid yihiin shuruucdii la isku haysto, oo ay ka mid yihiin muxuu ahaay arrimo dhaqaale, oo ay ka mid yihiin guddiga dhisan.
Dowladdu laakiin waxay ku doodaysaa inay maarayn karto xagga amniga.
Hadday maarayn karto ay qabo, waaba kuleeyahayba aniga haddii intaas laga bixi karo. Annaga waxaa noo diiday annagoo imkaaniyaadkii haysanay, dhaqaalihii haysanay, aqoontii haysanay, doorashadii waxaa noo diiday waxaa ugu waaweynaa horta dowlad goboleedyadii oo ka hor yimid oo diideen doorasho ma rabnay dheheen.
Dhirtu waa laf.
Doorasho qof iyo
Haye.
Oo aan gabnay waxay ahayd wacyigelin ballaaran oo dadka ah. Dadku uma wacyigashna doorasho in la qabto iyo inaan la qaban iyo in kale uma wacyigashna. Hay'adihii ka shaqayn lahaa oo nala shaqayn lahaa oo shaqadooda aan qabanin, oo ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada inay iskoolka elementaryga first class ay ku soo bilowda dowladnimada, doorashada, sharciga, dastuurka wuxuu yahay in lagu dadka lagu soo wacyigeliyo, iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadana lahayd campaign weyn oo wacyigelina oo dadka inay ku wacyigelisa ay tahay. Shaqooyinkaasna ma dhicin. Shaqooyinkaasoon dhicin annagiioo diyaar ah, dalkiioon diyaar ahayn u diyaarsaneyn. Ani halkaan kama dhahayo doorasho ma dhici karto. Doorasho hadba sidii loo dhigtay u dhici kartaa.
Waaya.
Laakiin waxa waaye resultigeeda raalli ma lagu wada yahay? Ukaada resultigeeda raalli ma lagu yahay mase laguna hadlo? Xildhibaan Caano wuxuu sheegay waxaa jira shaqaale 100 qof ah oo shaqaynaya. Yes, shaqaaluhu xirfaday leeyihiin, way tababaran yihiin, laakiin shaqaaluhu ma aha kuwii jihaynaya siyaasadda guud ee doorashada. Go'aanka guddiga ka soo baxa ay ku shaqeeyaan shaqaalaha. Hadduusan guddigu u diyaarsanayn inuu go'aan doorasho xor, xaq, xalaal ah hadduusan u diyaarsanayn oon loo soo tababarin, shaqaaluhu waxba ma qaban karaan. Waa dembi in shaqaale go'aan la siiyo.
Waaya.
Ilaa iyo hadda 2 sane hadda waxay ku soo shaqaynayaan si dembi ah. Maxaa yeelay markii guddiga la kala diro ayagana inay baxaanay ahayd.
Waa tahay. Waa tahay, laakiin guddiga haddaa lagu dhawaaqay, dabcan haddaa la sameeyey.
Shaqaaluhu guddigay dependent u yihiin.
Waad mahadsan tahay Xildhibaan Caanoy. Aan rabaa inaan aado Xildhibaan Caanoy. Waayahay xildhibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waktiga ay hadda la doonayo in lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Marka la eego bisha Juun waxaa la haystaa waa ilaa 6 bilood. 6 bilood adiga markaad si kale u eegto xaaladaha dalku uu ku jiro, khilaafyada taagan, maamul goboleedyada dowladda ka soo horjeeda, dagaalada dowladda ku jirto, khilaafaadka dhanka gobolka, waxyaabahaas iyo culaysyadaasoo dhan markaad eegto, ma kula tahay arrintaa inay fudud tahay?
Horta wax aan fududeyn ma laha. Haddii wax kasta la fududaysto oo fudud yihiin, haddii wax kasta la adkeeyana waa adkaanayaan. Oo hadda ani waxaan aaminsanahay, 100%na aan aaminsanahay, dadka maqan in wadahadal lagu dhamayn karo. Soomaali waaye, isku hadal isku luqadaan nahay, noolama kala turjumaayo. Waxaan aaminsanahay wax badan in laysaga imaan karo. Madaxweynahane dhowr jeer uu ku celceliyey iyo xukuumaddiisa waa
Waayahay, xilligii waayahay xilligii dowladdii hore haddaan fiirino haye.
Ha, waxaan aaminsanahay marka in arrintaas ay sahli karto, fursad badanna siin karto in maxay miiska wadahadalka lasugu imaan karo, laisjiidi karo wixii siyaasadde. Laakiin guddiga maanta la dhisay waa guddiga keliya xaq ah doorasho dalka mid hoose iyo mid sare inay qabtaan. Ayaga xaq leh, ayagaana baarlamaanka Soomaaliya ugu codeeyeen oo loo xil saaray, ayagaana la imaan doono qorshe howleed.
Waayahay.
Laakiin waxaan aaminsanahay waktiga hadda loo qabtay way dhici kartaa ina bil iyo laba iyo hal ay kadib dhacaano, laakiin waxaan ku kalsoonahay awoodda iyo dowladda garab istaagga iyo annaga kor joogteen haddaan ku sameyn, waxaan aaminsanahay sida
Waayahay, laakiin shalay sidaan oo kale ahayd xaaladdu, sidaanay kale ahayd. Dowladdii hore ee dowladdan ka horreysay waxay rabtay inay qabato, khilaafaada ka dhashay, mucaaradaa jira, arrintan diidanaa. Madaxweynaha hadda Soomaaliya ayaa ka mid ahaa, madaxweynihii hore Shariifa ka mid ahaa, dad badanaa ka mid ahaa, arrintaana way ka soo hor jeedeen. Haddana sidii xaaladda u eg tahay, dad badanna waxay leeyihiin waxbaba kama duwnaba, waa isla mid marka la eego arrintii dowladdaasi ay ka shaqaynaysay iyo tan dowladdan ka shaqaynayso. Tiina waa soco weyda. Marka miyaanay caqabadahaasi wajihi karin dowladdu?
Maalinta horta ay ka shaqeynaa mandatekooda dowladdaas waxaa ka dhinaayay maalmaha ka dhinaayay annaga, laakiin maanta mandatekeenii hadda waxa waaye sanad iyo baraa ka dhiman, waqti fiican oo looga shaqayn karo oo shaqo lagu qaban kara annagana hor yaallo. Waxaa yaallo dowlad midaysan ay ka go'an tahay. Madaxweynaha maalintuu yimid bilihii ugu horreeya wuxuu bilaabay doorashada iyo ka hadalkeeda iyo qaabkay noqon doontay iyo ajendihiisa oo caddaay. Xukuumaddana way maxay waa ka shaqaysay. Annaga baarlamaan haddaan nahayna waajibaadkaan laheenay oo xuquuqda aan u laheenay oo waajibka ahay oo dastuuriga ahay waa ka gudanay. Maantana waxay taagan tahay waa guddigii. Guddigan waxaan aaminsanahay waktiga ha yaraado, laakiin waxaan aaminsanahay inay ka miro dhalin doonaan. Waxa dhici doonana Soomaali waxaysan filanaynin wax biri aniga iyo xildhibaan Doctor Mursal iyo isheeg guddoomisa Xaliimo Yarey ay ku farxno oo ummadda Soomaaliyeed u noqdo waxay ku riyaaqaan, oo maanta kan oo hogaamiye kooxeedka meel ku xirtayna oo intuu xur noqdo codkiisa ciduu rabo ku dooran karo, oo beri kula xisaabtami karo, xildhibaana ku keeni karo, baarlamaana ku keeni karo, oo awoodda shacabka in loo celiyo waa dastuuri. Maanta waxaan aaminsanahay baarlamaanka Soomaaliyeed baarlamaankii ugu fiicnaay baarlamaanada soo maray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa dastuur la qabyitiri waayey, qabyitireen oo ay shaqadiisa wadaan, haddana shuruucdii doorashooyinka ka shaqeeyeen. Maanta annaga wax kastoo hayn waa u farruqnay.
Waa tahay.
Waxaa og tahay baarlamaanka Soomaaliya waxay ku shaqeeyeen ayagoo bil fasax ah, fasaxoodii ay ku shaqeeyeen oo xaq u lahaayeen ay ku tadawuceen dalka iyo dadka.
Waayahay, aan siiyo marka xildhibaan Mursal. Xildhibaan Mursal aan siiyo. Xildhibaan Mursal, dadka Soomaalida ah ama dadka arrimahan falanqeeya waxay qaarkood aaminsan yihiin dadku inay ku daaleen nidaamka hadda wax lagu soo doorto oo ay doonayaan waxaasi wax ka duwan. Marka dad badanaana ka soo horjeeda hadda oo siyaasiyiin iyo dad kaleba ah oo aragtidaasi aan qaban. Waxa ugu weyn ee dadkaasi ay diidan yihiin maxay yihiin horta? Ma dastuurka oo isbeddelka lagu sameeyey diidan yihiin? Ma waxay diidan yihiin dowladdan inay wax ka shaqayso? Ma waxay arkaan caqabado kale? Waxa ugu weyn horta oo hal iyo labo ee la diidan yahay maxay taha? Waayahay, waa tahay dhegeystayaal, martida waan ku soo laaban doonaa. Xildhibaan Mursalna mar kale ayaa qadku ka xun yahay. Waa tahay dhegeystayaasha, aynu eegna qaar ka mid ah dhegeystayaasha dhanka Facebooka aragtidooda nagu soo gaarsiiyey ee qodobkan ka soo aragti dhiibtay.
Magacayga waa Shacayb Maxmed Meydalo, jooga degmada Baki ee gobolka Awdal. Haddaan barnaamijka doodda Jimcaha ee galabta aragtida ka dhiibto doorashada qofka iyo codka ah ee gula deegaan ee laga qaban doono Soomaaliya bisha Juun ee sanadka 2025-ka, runtii aad baan u soo dhoweynayaa, waana tallaabo hore ay u qaaday Soomaaliya oo u noqon doonta guul. Caqabaduna waa mid jirta oo iyada lagama tegi karo oo halkeygay taagan tahay, oo waxaa dhici doonta inayna qaybo ka mida Soomaaliya aanay doorashadaasi ka dhici doonin. Haddana waa hami dhanka fiican loo qaaday, walow ay caqabad ku noqon doonaan maamul goboleedada ka jira dalka Soomaaliya oo ku dhisan qabiil oo qaybo badan ay diidi doonaan. Haddana waa hormuud bay noqon doontaa dadku inay u bislaadaan doorasho qof iyo cod ah. Waad mahadsantihiin bahda BBC.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Dayb Sheekh Jaamac Cabdigeesi, degan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Aniga waxay ila tahay inay Soomaaliya ka dhacdo doorasho hal cod iyo hal qof ah. Qodobada hortaagani inay lamber kow ka yahay sugidda amniga oo aanay weli koonfurta Soomaaliya haynin amni sugan oo ay dadku ku kalsoonaadaan inay qodobkaasi sameeyaan. Ka labaad waxa weeye sida ay dowladaha maamul goboleedyada federaalku daacad ugu noqdaan inay barnaamijkaasi ka qayb qaataan ee ay ugu hagarbaxaan. Qodobka saddexaad waxa weeye ka go'naanshaha dowladda federaalka lafteeda oo marka ay xaaladaasi timaado halka ugu dambaysa iyada lafteeda midmadow badani ka soo baxo. Marka waa wax wanaagsan koonfurta Soomaaliya haddii ay ka dhacda wixii Somaliland ka.
Asalaamu calaykum bahda BBC Soomaali. Sayid Cumar Cismaan Cabdulle oo kasoo aragti dhiibanaya magaalada Dhuusamareeb. Runtii waan bogaadinayaa doorashooyinka qof codka ah ee ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana aaminsanahay in Soomaaliya laga qaban karo doorashooyin qof iyo cod ah, sababto ah waxaa jira deegaano badan oo xasilan oo ay suurtagal tahay in laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah. Waxaana isleeyahay in la gaariyey waqtigii shacabka lagu soo celin lahay awoodda oo ay dooro lahaayeen shacabka cidda xukumaysa. Waxaana isleeyahay in Soomaaliya intaan ka badan aysan kusii jiri karin doorashooyinka dadban. Waxaan ugu baaqayaa mucaaradka inay aqbalaan doorashooyinka qofka codka ah ee ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, ayna kula tartamaan dowladda federaalka doorashadaas qof ee codka ah, shacabkan ay weydiistaan codkooda. Mahadsanidin BBC Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdinuur Ibraahim Mukhtaar, jooga magaalada Muqdisho. Waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka Xasan Sheekh Cumar iyo dhammaan dhegeystayaasha bahda BBC da. Haddaan horan u galo qodobka doorashooyinka, ma la qaban kara ama ma la qaban karo? Maya, lama qaban karo, waana sababeynayaa. Shalay iyo maanta, shalay ayaa ugu dhowaa in doorashooyin ay la qabto, maxaa yeelay guddi oo waqti lagu soo bixiyey, juhdi lagu soo bixiyey, dhaqaale lagu soo bixiyey ayaa markaasi joogay. Maanta guddi cusub ay dowladda ay maalin dhaweed ay soo magacaawday, gacan ku ramis magaalada ay kusoo qorteen, macquul ma noqonayso. Tii shalay a ugu dhoweed ee ila meerayso ay wadaan bis.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Dowladda Soomaaliya ee qorsheynaysa inay dalka qabato doorasho hal qof iyo hal coda, runtii waa qorsho wanaagsan, waana bogaadinayaa. Dowladduna waa haysataa wakhti ku filan oo dalka uga qaban karto doorasho hal qof iyo hal coda. Waxaanse leeyahay dhinacyada qaba inaysan suurtagal ahayn in xilligan dalka laga qabto doorasho hal qof iyo hal coda, waa inay la shaqeeyaan qorshaha ay dowladda doonaysa inay dalka uga qabato doorasho hal qof iyo hal coda. Waxaana haddii doorashadaasi halka qof iyo hal cod ay dalka ka qabsoonto, ay noqonaysaa taariikh cusub oo xukuumadda haatan talada haysta ay ka gaadhay dhanka doorashada. Waad mahadsantihiin BBC.
Dhegeystayaashaasi way mahadsan yihiin iyo dhegeystayaasha kale ee aragtidooda dhanka Facebooka noogu soo gudbiyey, hase ahaatee aanan ka gaarin codkooda inaan halkan ka baahino. Waa tahay dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanun ku jirnaa oo kusii soconnaa. Waxaan idinka raaligelinaynaa xagga hawada oo ciladii ay galabta ka jirto qadadka telefoonada oo mararka qaar aynu weynayno martida barnaamijka qaarkood, si gaara Xildhibaan Mursal. Waxaan rabaa inaan martida kusoo laabto hadda barnaamijka oo aan markaasi ku bilaabo qaybtan guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey oo qadka telefoonka ku jirta. Guddoomiye Xaliima, marka xilligaasi guddiga doorashada iyo hawshii aad wadeen, daruufihii jira waad sheegta, waad ka hadashay. Daruufahaasi markaasi in la xaliyo maxaa hortaagnaa xilliga?
Walaalo gacali, horta markaan doorasho ka hadlayno, daruufaha intay imaanin marka horeeta ayada sidee ku suuroobaysaa in laga hadlo? Markii ayada la keeno aad daruufihiina imaanayaan. Marka ugu horeysa horta doorasho principalka iyo tiirarka ay ku taagan tahay waxa waaye: kow, shuruuc la isku wada raacsan yahay. Yaa isku wada raacsan? Inta tartamaysa ay heshiis ku yihiin. Soomaalidu inay heshiis ku tahay, shuruuc heshiis lagu wada yahay, lagu dhaqangelayo, la sameynayo, in ay nabadgelyo jirto waddankii, in guddi la isku wada raacsan yahay oo maxaa yeele guddigu waa inuu dhexdhexaad noqdaa, uusan cidna u hiilinaynin, oo kitaab jaamacna la marsiiyaa inuu dhexdhexaad yahay guddigaas saas ah inuu jiro. Midda kale waxa waaye ururada tartamaya ama xisbiye hadday yihiin ayagana inay cadcad yihiin oo la yaqaano oo muxuu ahay ay tartanka wada geli karaan oo qof kastoo Soomaaliya uu tartanka geli karo. Arrimahaasaa shuruudo ah. Arrimahaas hadday hadda noo saxan yihiin, doorasho way qabsamaysaa. Haddaysan noo saxnaynna, ciladaa ka imaanaysa. Ciladiina qabsato ugu weyneedna waa idiin sheegay, waxa waaye heshiis laguma aha doorasho qof iyo cod ah. Waxa waaye in qof iyo cod oo xor ah oo xalaal ahaa la yidhi. Doorasho degaan yar waa laga qaban karaa.
Marka heshiis laguma ahayn oo kale haddaan ka soo qaadano hadda, heshiis laguma ahayn ayaa tiri. Xilligaasi dowladdii hawsha gacanta ku haysa.
Waa la diiday, heshiis laguma ahayn. Waxaan u qaban weynay, waa la diiday doorasho qof iyo cod ah. Waxaa la yidhi doorasho dadbanaan aadaynaa.
Sababta loogu dheganaa maxay ahayd in lagu laabto nidaamkii hore markaa oo markaasi aan doorasho qof iyo cod ah la aadin? Sababta loogu dheganaa oo loogu kala aragti duwanaa maxay ahayd markaasi? Qolyaha diidan tusaale ahaan maxay u diidanaayeen?
Hadda kuu sheegaya, waa midda aan hadda kuu sheegaya. Haddaa heshiis lagu ahayn doorashadii ma dhacayso. Qolyaha diidan markaas waxbay tabanayeen, waxay ahaydba.
Dowladdu markaa, waayahay, dowladdu markaa maxay u xallin weyday markaasi?
Dowladdu way xalisay wixii ay rabeena loo yeelo oo doorasho dadban ah, saasay ku xalisay, maadaama doorashadii qof iyo cod ahayd ay socon weyso oo muddo laga soo shaqeynaya. Waxaa lagu xaliyey si aan dalka u kala tegin oo heshiis loo ahaado, waxa loo badan yahay in la sameeyo oo laysku raaco, waana isku raaceen.
Waayahay, waa mahadsan tahay Xildhibaan Mursal. Waa nagu soo laabtay, waa uu mahadsan yahay mar kale, waana ka xumahay in qadka uu sidaa galabta nooga xumaado oo dhanka hawada dabcan ciladu ay ka jirtaa, ma ahan innaga. Xildhibaan Mursal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalin walba markii la yidhaahdo hawshan waa la qabanayaa, dad baa ka soo horjeesta, dadaa diidan, dadaa si kale u arkaa. Haddii marka maalin walba koox ay tidhaahdo lama qaban karo hawshan, heshiis laguma ahan, soo meesha ma noqonayso meeshii hore in la taagnaado, nidaamkii hore in lagu socdo? Soo arrintaasna mas-uuliyaddeeda ma yeelanayaan dadka arrimaha ka soo horjeeda?
Waa ay maqashaa hadda, soo maha?
Si wanaagsan.
Runtii Soomaali oo dhan doorasho qof iyo coda inay qabsoonto way rabaan. Innaga siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta ah waan rabnaa in doorasho qof iyo coda qabsoonto. Dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalku way rabaan in doorasho qof iyo coda qabsoonto. Taasi dood kama taagna. Dooddu waxa ay ka taagan tahay doorashadu waxay leedahay nidaam iyo xeerar iyo shuruuc lagu qabto. Nidaamkii, xeerarkii, shuruucdii lagu qaban lahaa in aan heshiis ku wada nahay oo aan isku raacno ayaa ciladu ka taagan tahay. Xukuumaddii tan ka horreysayna, sida guddoomiye Xaliime Ismaaciil ay sheegtay, halkaasay ka taagnayd, maantana halkaasay weli ka taagan tahay. Sida saaxiibkay Xildhibaan Maxamed Caanooy uu sheegay, inta uu ka hadlay, hal waxoo aaniya isagoo aan heshiis ku nahay baa jira oo uu markii ugu dambeysay yiri, taasoo ah aakhirka in la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo wax la isku raaco ayaa lagama maarmaan noqonaysa. Maadaama aakhirku ay halkaa lagama maarmaan tahay, maxaa inoo diidaya inaan hadda bilowno intii wakti nooga dhumi lahaa dariiq aan ognahay meesha uu ku dhammaanayo, intaan bilo iyo isbuucyo ku dhumin lahayn?
Yaa diidan marka hadda in la wada hadlo? Yaa diidan?
Hadda in la wada hadlo cidda diidan waa xukuumadda federaalka ah oo shuruuc iyo xeerar aan heshiis lagu ahayn oo aan la isku raacsanayn iyo guddi aan heshiis lagu ahayn oo aan la isku raacsanayn baan doorashadii qaranka iyo tii degmooyinka iyo tii dowlad goboleedyadaba waa ku qabanaynaa leh. Maanta dowladdii Soomaaliya sidaan innaga u naqaan, Somaliland oo gooni ugoosada oo tiri kamaba mid ahin nidaamkan dawliga ah ee federaalka Soomaaliya ayaa jira. Shan dowladoodoo xubno ka ah baa jiray. Shantii xubnaha ka ahaa laba ka mid ahna maanta bannaankay ka yihiin oo heshiisyadii shuruucdan lagu keenay waa qaadaceen ama waa ka biyodiideen ama waxba cabasho iyo tabasho ayay labaduba ka qabaan. Intaa la xalliyo inta shuruucda aan baarlaman la marin, haddii baarlamanka wax kasta oo uu ansixiyo ay hirgelayaan, aqalka sare ee maanta 54-ta xubnooda 67 xubnood buu ahaan lahaa oo 13-kii labada aqal ay saxiixeen xukuumadda tan ka horreysay oo madaxweynihii horena uu saxiixay ayaa maanta dheeraad ku ahaan lahaa. Inaan taa xusuusannaa muhiim.
Waa tahay, marka waa mahadsan tahay Xildhibaan Mursal. Xildhibaan Canoy, dowladdu inay arrintan intaan waktiga la gaarin inay xalliso oo la fadhiisato dadka ka soo horjeeda oo ay raadiso oo aanay ganafka ku dhufan dadkaasi aragtidooda, maxaa diidaya?
Waxaan rabaa horta wax yar, hal shay yar inaan ku noqdo oo wax horta cidda mandate-ka leh oo maanta dalka ka shaqaynaysa oo sharciyadda leh waa baarlamaanka Soomaaliya. Shuruucdiina baarlamaanka ka shaqeeyey. Baarlamaankana shalay wuxuu ka kala yimid gobollo iyo qabaa'il Soomaaliyeed ka yimid.
Baarlamaankii ayuu ka mid yahay xildhibaanka hadda ka soo horjeeda oo leh wax ma socon karaan. Marka xildhibaanka iyo dadka kale, madaxda maamul goboleedyada iyo dadka kale iyo siyaasiyiinta kale, waqtiga waa nugu yaryahay, aan ku weydiiyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo siyaasiyiinta iyo dadka kale ee arrinta ka soo horjeeda in la qanciyo oo lala fadhiisto oo tabashadooda wax laga qabto, maxaa diidaya? Adoo ka jawaabaya su-aashaas oo mahadsan.
Aniga dowladda way la fariisatay. Hadda waa og tahay Madaxweyne Axmed Madoobe ugu dambeeyey, wuxuu baxay aakhir laxduu baxay. Wixii ka horreeyo shuruuc ahaa o dhan wuu saxiixay, wuu ogolaaday, markii ugu dambeysuu ka tegey. Wax dadkana waxay u ordaan wax kale maaha, waxay rabaan 50kaas ruux oo maamul goboleedka ka imaanaysa inuu asaga liis qalin warqad u qaato uu qorto, oo beri ka maalin markuu yidhahdo aniga meeshii waan ka xanaaqay iyo beri raacaan uu rabaa. Horta hadafka ugu weyn oo loo kala ordaa waa intaas. Annagana intaasaan diidannahay, dadka inay xur noqdaan oo baarlamaan xur ah oo aanan cidna tuugaynin oo cidna ku xiran. Hebel maxaa u raacay markaad tiraa, qof walba wuxuu kuleeyahay hadaf kale ku dhihi maa, wuxuu ku leeyahay kursigaygaa ku xiran, kursigaygaa ku xiran. Si aysan qofka kursigiisa ugu xirnaanin oo xur u noqdo oo baarlamaan xurle u noqdo. Aniga wax kale ma rabo, qof dhallinyaraan ahay, wax bartay, aqoon-yahan, waddan ka shaqeey, hadda xildhibaana ahay, in dalkan aan beri aniga legas ugu tagaan rabaa oo ah in maanta dastuurka dhamaystirno,
Waayahay. Waa tahay, waad mahadsan tahay. Haddii marka haddii waxaan rabaa inaan ku weydiiye marka, waa tahay, waqtigaa nugu yar, waxaan rabaa inaan ku weydiiye, haddii ay dhici weydo maxaa xal ah? Dowladdu maxaa u furan haddii doorashadaani sida dowladda ugu tala gashay ay wax ugu dhici waayaan? Maxaa xaggee bay aadayeen markaas oo ama maxaa ku xiga?
May, way aadaysaa dee Soomaali o dhan aa ku heshiisay.
Lacalla haddii ay dhici weydo, adoo raalli ah, haddii ay dhici weydo oo hawsha suurtageli weydo, maxaa dhacaya? Dowladdu maxaa u furan?
Ani waxaan aaminsanahay inay dowladda waxa u furan ay tahay keliya awoodda inay shacabka Soomaaliyeed loo celiyo, shacabka Soomaaliyeedna ay maanta ciday rabtaan ay doortaan. Intaasaa dowladda u furan, wax kale u furan ma laha.
Guddoomiye Xaliimo Yare, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, maxaa adigay kula tahay haddii arrimahani ay socon waayaan oo sida wax loogu talagalay dowladdu u wado, tusaale ahaan, anagu ma saadaalinayno inay dhici wey doonto, laakiin haddii ay dhacdaba maxaa u furan ay kula tahay dowladda?
Aniga waxaa aaminsanahay Soomaali inay kala tagto xal uma aha. Soomaali inay isu timaado, ay siday uga heshiin jireen bawl markay dhici weyso inay uga heshiiyaan. Intaasaan aniga qabaa. Waa la heshiin karaa, waa laysu imaan karaa. Hadda waa noo caddahay qaybo ka mida Soomaaliya inaysan doorashada ka dhici karin. Hadday dowladda dadaal gasho way ka dhici kartaa, laakiin ma aha 6 bilood iyo hal sano iyo wax doorasho lagu qaban karo iyo guddi cusub. Doorasho sax ah oo suffrage muxuu ahay, one person one vote, oo muxuu ahay universal ah oo fair ah oo xaq ah oo ummadoo dhan ay raalli ka wada tahay. Dadkuna uma diyaarsana, dowladduna uma diyaarsana, guddiguna uma diyaarsana.
Waaya.
Laakiin
Dowladdu waa sheegtay, welina waa ku doodayaan. Waa mahadsan tahay. Marka aan Xildhibaan Mursal siiyo, xildhibaan.
Maya, midda muhimkaa waxa waaye Soomaali inay isu wada timaado, hogaamiyaashooda ay isu yimaadaan, wax raalli laga wada yahayna la qabsado.
Marka waxaa leedahay waa in si guud loo wada wajahaa xaaladda oo si heshiis lagu yahay loo wajahaa. Waa tahay, waad mahadsan tahay.
Soomaali in la badbaadiyo waayo Soomaaliya.
Xildhibaan Doctor Mursal, adiga haddii sida wax u socdaan ama qorshuhu uu yahay dowladda hadda, dowladdu waxa ay aaminsan tahay inay hawshan qaban karto, guddigiina waa la magacaabay, hawshii shaqadeedii waa bilaabanaysaa. Haddii aanay suurto gelin, waddada u furan ee kale ee dowladda aad leedahay waddadaasaa furan maxay tahay?
Waddada furan oo maanta furan, berri furan, waa wadahadal in dib loogu noqdo nidaam iyo shuruuc iyo xeerar doorasho oo heshiis lagu wada yahay ay dalkayagu ka dhacaan. Khilaaf hor leh oo doorasho ku salaysan dalkayagu ma qaadi karo, dadkayagu ma qaadi karaan. Cadow Shabaab la yidhaahdo kulligeen inaan la wada dagaalanno waajib inaga saaran yahay dalkayaga jooga. Cadow kaloo shisheeyo dhulkayaga iyo baddayadiba inuu qaato han kaga jiro ayaa jira. Inaan u midowno doorashadaa, aan ka wada hadalno innagoo u midaysan, heshiis ku wada ah, isu tanaasulnay, in aan qabanno noocay doonta ha noqotee doorasho aan ku wada heshiisna. Tii aan aniga iyo Xildhibaan Caanoy ku soo baxnay ma doonayna in dib loogu noqdo, ahayna in la aado khilaaf iyo dhib horlay keenaysaa. Meel dhexe in laysugu yimaado dib loogu wada noqdo miiskii wada hadalka ayuu xalku ku jiraa.
Aad baad u mahadsan tihiin. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Doctor Mursal Maxamed Khaliif. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qayb gelaya Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir Caanoy iyo Xaliime Ismaaciil Ibraahim oo ku magac dheer Xaliime Yare, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood.